Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda hay-adda soo qabanqaabisay shirkan, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, madaxda kale ee fadhida, siyaasiyiinta, haweenka Soomaaliyeed iyo qof kastoo mansabku ku fadhiyaba iyo siduu sifadu ku fadhiyaba, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, arrinta nala ka rabo inaan ka jawaabno waxaa waay: sidee ku soo celin karnaa sharafkii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed? Sideen ku soo celin karnaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa marka su-aashaas sidaan uga jawaabno, ilay dhakhtarka markuu qofka jiran dhakhtarka markuu u yimaado, horay daawo ugama qori karo. Su-aaluu weydiinahayaa siduu u ogaado sifaadka loo hayo, si uu u helo daawada ku habboon ee lagu daaweyn karo. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiinno horta, markaan sharafka ahayn oo qarankeennu xoogganaa ee bulshadeennu midaysnayd, xaaladdeennu sideen ku gaarnay halkaas? Sideense ahayn? Maxaase hadda naga hallaabay oo sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadeennii buriyey? Waxaad og tihiin, waxaan ugu sarraynay waagii xorriyadda la qaatay ee waddanka uu xorriyadda qaatay, shacabka Soomaaliyeed oo isjecel, shacabka Soomaaliyeed oo midaysan, shacabka Soomaaliyeed oo qabiil ka guuray, shacabka Soomaaliyeed oo qarannimadiisa ilaalinayo soo jeeda ayaa karaamadeenna iyo sharafkeennaba hogsanaa. Waxaad og tihiin, 64-tii dagaal baa dhacay. Ciidamadeennu markaas waxay ahaayeen 4000 ama 3000 ayay ahaayeen. Waxaan iska celinnay dowladdii nagu soo duushay baan iska celinnay. Diyaaradana maanaan lahayn, hub iyo madaafiic waaweynna maanaan lahayn. Waxaan ku dagaalamayna waxay ahayd markaas mabaadi aan aaminsannahay ama qofka Soomaaligu uu aaminsan yahay in uu xaq ay tahay in uu dhinto ama uu ku dhinto. Waxaad ogsoon tihiin ummaddeennu in ay wax kasta ka hormarinaysa midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Soomaalida. Maxaa nagu dhacay ee qarankii naga burburiyey? Waxaa nagu dhacay qarankii naga burburiyey. Qarankani wuxuu ka kooban yahay qabaa'il Soomaaliyeed. Waadna og tihiin, Leegada intayna aasaasin qarannimada Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida intayna aasaasin, waxaan ahayn qabaa'il deegaano iyo ceelal iyo daaqsin kale leh. Qaran weligeen maanaan noqon. Dhallinyaradaasaa ku fakertay marka in ay qaran dadkan isku midkaa, isku luqadaa, isku diinta, isu eg ee waxba u dhaxaynin, inuu aabbo kala duwan kala dhalay moogi in ay isu keento oo ay qaran ka dhigto sida adduunka. Maxaa dhacay marka? Waxaa dagaalamay xubnihii uu ka koobnaa qaranka Soomaaliyeed baa dagaalamay. Waxaad u garanaysiin civil war amase dagaal ahli ah ama dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye waad garanaysiin micnahaasaa sax ah. Dagaal sokeeye, dad aad sokeeye tihiin oo dagaalamay oo ood wadaag tihiin oo dhaqan wadaag tihiin oo dhiig wadaag tihiin ayaa isdilay weeye. Waa meesha ugu xun ee dadku ay ku dagaalamaan. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed way kala tageen. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed way kala tageen. Marka waxaa la rabaa marka qarannimadii iyo sharafkii inaan soo celinno. Markaas hore inaan isku soo celinno qabaa'ilkii Soomaaliyeed, inaan isku soo celinno. Maxay dhashay kala tegiddii? Maxay dhashay qabaa'ilkeennii kala tegiddiisii? Maxay dhashay? Waxay dhashay inay sameeyaan dowlado gobol ah oo baxtan qabiil ah, dowlado ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen xuduudyo ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen ciidamo ku dhisan qabiil. Astaamahaasoo dhan waxay keentay marka astaantii qarannimada Ama waxa loo yaqaana nation state. Nation state ama qarannimadu sifaad bay leedahay, shan sifay leedahay. Shanta sifo ayay dowlad goboleedyada qabiilka ku dhisan ay cadow u yihiin oo ay burburinayaan. Waa maxay marka shanta sifo? Waxaa ka mid ah qaranku in uu leeyahay inuu xuduudiisa badda iyo beriga iyo cirkaba ka adag yahay. Dowladda dhexe ma ogola dowlad goboleedyadu in dowladda dhexe ay ka taliso hawadooda. Ma ogola dowladda dhexe in ay ka taliso xuduudka ay la leedahay dowlad kale ee ajnabi ah. Ma ogola in ay ka taliso baddooda iyo xuduudka ay kala leeyihiin dadka kale. Waxaa dhinmay marka hal sifo oo nation state ayaa halkaas lagu burburinaya. In ay leedahay ciidan suga amniga ee haya xuduudyadoo dhan, tiina ma jirto. In ay leedahay awoodda wax maquunisa keliya in ay dowladdu leedahay. Maanta ma leenahay, dowladdu ma leedahay awoodda wax maquunisa keligeed? Ma leedahay? Waa maya, ma laha. Dad badan baa hub haysta. Laba Xaliimo hadday ku dagaalamaan Xamar Weyne, ciidamo dhashiikayaal wata ayaa ka soo baxahaya xuduudyada oo labada Xaliimo u kala hiilinahaya. Maxaa dhacay marka? Taasna waxay burburisay qodob ka mid a qarannimadii bay burburisay. Lacagihii midaysnaa ma jirto. Calankii aan haysanay een u wada istaagi jirnay, een jeclayn, een qalbiga ku haynay, iska daa haysashadiisa, midabkiisii baa la iloobay. Siduu u ekaa ummadda waa la ilowsiiyey. Duqa markaan ahaaba waxaan idhi calan ha la keeno. Dad waxay soo qorteen calan gaduudan oo xidig leh, dadna mid cagaaran oo xidig leh. Lamaba garanayo midabku lahaa Soomaalidii. Calankiina heshiis laguma aha, madaxdii qarankana heshiis laguma aha. Waxbaa lagu sheegay, waa la duray. Arrimahaasoo dhan marka si aan u soo celinno, waa in aan heshiisiinaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qarankeenna uu ka kooban yahay. Maxaa noo soo raacay? Maxaana sii daciifinahaya oo tabardarrada nagu ridahaya? Waxaana sii daciifinahaya, tabardarrada nagu ridahaya, qaran wuxuu ku xoogeystaa in uu leeyahay institutiono xooggan, inuu leeyahay, iga raallahada wax yar, meeshaana hadallada iigu jira, inuu leeyahay institutiono xooggan. Waxaad ogtihiin waddan kasta waddanka uu ka institution xooggan yahay ayuu ka barwaaqo badan yahay. Waddanka kuma barwaaqoobo khayraadka uu leeyahay, kuma barwaaqoobo, ee wuxuu ku barwaaqoobaa shuruucdiisa iyo institutionadiisa xoogga intay la eg yihiin ama ay sharciga inta uu sarreeyo. Waad ogtihiin waddanka Singapore, jasiirad yar oo aan lahayn wax khayraad ah haba yaraatee ma jirto, haddana waxay noqotay dunida saddexaad bay 59-kii bay xorriyad qaadatay. Dunida saddexaad bay ka tageen, markaasay dunida koowaad noqotay. Hadda ogaada, dunida koowaad Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan ma aha dunida koowaad, kuma jiraan, ogaada. Taas waxay kutusaysaa khayraadka inayna ahayn ee ay tahay maamulka iyo institutionada intay xoog leeyihiin. Annaka maxaa ku dhacay institutionadeena marka? Ma leenahay institutiono xooggan? Ma leenahay qaran leh institution laysku hadlayn karo? Ma leenahay? Ma lihin. Maxkamadaheenu ma yihiin maxkamad markay garta goyso qofka Soomaaliga uu ku kalsoonaan karo? Ma jirto. Maxkamadaheennina ma aha. Wasaaradihii ma lagu kalsoonaan karaa? Wasaaradda ma lagu kalsoonaan karaa in ay ummadda dhan u siman tahay oo wasiirkaasi uu wasiir u yahay ummadda Soomaaliyeed? Mase waxaan sharciyeynay wasaaraddu inuu qabiil leeyahay oo wasaaradda qabiil la siinahayo oo qabiil hebel wasaaraddaasaa la siiye la leeyahay? Ninka marka la dhahay wasiir hebel qabiil, wasaarad hebel qabiilkaasaa la siiyey, hadda wasaaraddaas qaranka uguma adeegahaya, qabiilku ugu adeegahaya, soo maaha? Waxaa la keenay marka in la dhaho 4.5. Magaca la dhaho waa magac cadow baa noo bixiyey. 4.5, 4.5 waxay ka soo horjeedaa wadaniyadday ka soo horjeedaa, kartiday ka soo horjeedaa, aqoontay ka soo horjeedaa.
Waxtarkay ka soo horjeedaa, ammaanaday ka soo horjeedaa. 4.5 marka haddii la keenay, awal asalku looguma talagelin in uu dhaafo political representation, in qofka Soomaaliga ama qabaa'ilka Soomaalidu inay ku yeeshaan masalaad, inay ku yeeshaan baarlamaanka. Waa inta loogu talagalay. Dastuurkeenna kuma qorna, meel ay sharciga uga qoran tahay ma jirto 4.5. Laakiin arrin laysla fahmay ahayd in qof qabaa'ilku uu yeesho qof ku masala meesha siyaasadda waddanka laga jaangoynahayo oo ah baarlamaankii. Ma ahayn in hoos loo dedejiyo oo wasiirada laga dhigo oo agaasimayaasha laga dhigo oo dhaqaatiirta laga dhigo oo jananada laga dhigo oo amniga uu dhex gala ma ahayn. Maantana waxaa weeye Janan la rabo in uu ciidamo 20,000 ama 30,000 inuu dagaal geliyo ayaa sifada keliya ee lagu keenahay ay tahay qabiilka uu ka dhashay bes. Nabad sugiddiiba waxaa lagu keenahayaa qabiilka uu ka dhashay bes. Booliiskii baa waxa lagu keenaya qabiilka uu ka dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariye, institutionkaasi ma dhisnaan karaa mase ma dhisnaan karo? Baarlamaankeenni shaqadii ma hayaa? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayaa? Wuxuu ahaa sharci dejiye. Sharci dejiye ma yahay baarlamaankeenni? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayo. Baarlamaankeenni wuxuu ku jiraa ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa, ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa. 90% madaxweynaha waktigiisa waxaa qaatay parliamentarianka. 90% waktiga prime ministerka waxaa qaatay parliamentarianka. Ma waxaa loo doortay madaxweynaha in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu u shaqeeyo? Prime ministerka iyo xukuumadda ma waxaa loo magacaabay in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed uu u qorsheeyo service delivery amase adeegii bulshadan ay u baahnayd? Baarlamaankii marka shaqadii loo doortay ma, balse wuxuu ku noqday argagax uu argagixiya madaxweynihii iyo prime ministerkii, wax argagixiya oo cabsi geliya oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah mooshin baan kee, madaxweynihii baa iqaabili waayey, mooshin baan ka keenahayaa. Madaxweynihii baa albaabka iga xirtay, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkiibaa xaaskayga u diri waayey isbitaal, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkiibaa wiil ii geyn waayey shaqo, mooshin baan ka keenahayaa. Taasay noqotay. Waa institution dhan oo baaba'ay. Waayahay, institutionkii maxkamadaheena xaalkiisa ka warrama. Ma maqasheen weligiin 5 sano oo isku xigta ayaan waxaan noqonnay dowladda ugu musuq maasuqa badan baan noqonnay, Transparency International markaad aragtid? Weli ma maqasheen xeer ilaaliyaheenna oo maxkamad keenay qof mas'uul ah musuq maasuq ku soo eedeey? Ma maqasheen? Micnaheedu waa maxay marka? Micnaheedu waxaa waaye ma shaqaynahayo wey. Shaqo kale u haystaahe, shaqadiisii loogu talagalay ma haysto wey. Ma maqan maxkamadaheena ka warrama? Dadka dhulkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo beerahoodii ayaa laga shaqaysanayaa. Qof Soomaali ah oo kalsooni ku qaba ma jiro inuu maanta maxkamaddaas uu xaq ka helaayo ama cadaalad uu ka helaayo. Meel kasta inaga garta dhaqankeenni ku soo noqda. Meel inay noo fayoobaatay ahayd. Hadday noo fayoobaan weyda baarlamaankii, hadduu noo fayoobaan waayo maxkamadihii, waxay ahayd dhaqankii inuu noo fayoobaado. Dhaqankeennii maxaa ku dhacay? Dhaqankeennii wuxuu ku milmay siyaasaddii, wuxuu galay ganacsiga siyaasaddu. Dhaqankeenniina galay, wuxuu galay in uu lacag kala qaato. Reerihiisii loogu talagalay inuu mideeyo ee codkooda uu mideeyo, cududooda mideeyo, ayuu wuxuu qaybinahayaa. Markaasuu kana jeclaysanaya, kana tuurahaya, markaasuu kana lacag ka qaadanaya, kana ka qaadanaya. Ummad waxaan noqonnay meel u fayow ayna jirin. Sideen ku soo noqon karnaa? Sharafkeenna ku soo celin karnaa? Marka haddaan xaaladdaas ku simannahay, sharafkeenna xaggeen ku soo celin karnaa? Sharafkeenna waxaan ku soo celin karnaa intaan qaybsannahay. Sharafkeenna ma soo noqon karo, laa yumkin. Xaggeen ka bilownaa marka? Waxaan ka bilowbaynaa, waxaan rabnaa debate cusub in la furo, aragti cusub in la bilaabo. Dowlad goboleedyadan dadkii qaybiyey ee aan ku qaybsannahay eenaan ku heshiin karaynin, waxaan rabnaa dhexdooda in laga hadlo, dhexdooda in laga hadlo oo dad dhallinyaro ah iyo dad kale ay ka soo baxaan dhaha haya: "Ima deeqdo aniga meeshaan wareegsan ee xiran ee reerka u xiran, ima deeqdo. Qaran Soomaaliyeed baan rabaa," inuu dhaho, qaran Soomaaliyeed ka soo baxo. Ilaa qabiil kale hadduu dhaho halkaas ka hadlo, qabiil baa la leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa bulsho kasta inay ka soo dhex baxaan Dad raba raadinaya qarannimada Soomaaliyeed ee wanaagga Soomaaliyeed, midnimada raadinaya, sharafka Soomaaliyeed raadinaya. Intaan qaybsannahay sharaf ma yeelanahay. Yaa raadiya marka qaran Soomaaliyeed? Yaa raadinaya? Soomaalidu horey u maamaad maxay tidhi? Nin wiil hadduu kaa dhuma, nimaan waxaa loo dirsadaa nimaan dhalin iyo midaan ka dheerayn. Dadka siyaasadda hadda ku jira ma keeni karaan weye. Waxaan dhahaynaa way dhaleen, ayakaa dhalay. Marka nin dhalay ma keeni karo. Maxaan rabnaa marka? Nin aan ka dheerayn qaranka, qof jecel oon ka dheerayn baan rabnaa. Waa maxay? Waa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ku dhex jira in ay dhahaan annaka sidaa noobaba cuntaba, sababto dowlad goboleedkiiba hadhow haddana isximinaysa, jufooyin bay u kala jajabi, qaar baa xuquuqdooda lagu tumani, qaar baan waxba la siinayn, qabiilka weyn oo ugu weyn baa qaadanaya wixii dhammaa, anigay ugu fiican tahay dhahaay. Marka hadda cadaalad darra ayakii ka dhex bilaabanaysa, cadaalad darradaasna ayakii bay burburinaysaa haddana. Markaasaan sii burburi doona, markaasay qaarkood waxay u tegi doonaan dowlado kale u tegi doonaan in ay dowlad goboleedkaas baabi'iyaan ama ay la dagaalamaan bay u tegi doonaan. Halkaasaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed hadduu doonahayo in sharafkii iyo karaamadii usoo noqoto, waa inaan xaaladdan ku jirno inta derisno, xaaladdan ku jirno inta derisno, in aan ay bulshadu israadsato dadka wanaagsan inay israadsadaan. Markaan baarlamaanka wax ka sheegay ma dhahayo baarlamaanka dhan baa wada xun, dad wanaagsan baa ku jira, laakiin dadkii in ay israadsadaan oo ay isdoontaan dadka wanaagsan oo mabaadida ka midooba oo mabaadida ay ka midoobahayaan inay tahay sharafkii qaranka Soomaaliyeed inay soo celiyaan. Waa mahadsantihin.